Cabdiwahaab Aadan Cali Nuur oo maanta khadka telefoonka igula soo xidhiidhay. Cabdiwahaab wuxuu ka mid yahay dhallinyarada u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, waxa uuna xukuumadda Somaliland ku eedeeyey oksijiin ay maanta gaadhisay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxa uuna sheegay in gobolka Sool in oksijiin la'aan ay ugu dhinteen dad badan, xilligana aysan ka jawaabin wasaaradda caafimaadka Somaliland xaalka oksijiin la'aaneed ee ka jira gobolka Sool. Dhanka kale waxauu ka hadlay dad ka urursanaya bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool kaadharka ay ku codayn lahaayeen, waxaanu uga digay bulshadu inay ka feejignaadaan arrimahaasi.
Soo dhawahay walaal, waad mahadsantihiin. Waxaa maanta anaa idina soo xidhiidhay oo waxaan aada ii damaqday oo aan uga xumaaday. Maanta wasaaradda caafimaadka agaasimiyada guud wuxuu sheegay inay oxygen gaarsiiyeen magaalada Jigjiga ee xarun dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo baahi oxygen ay ka jirto gobolka soo jeeda, gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood, iyadoo dhowaan ay kacday oo bulshada markay arkeen xaaladda baahsan ee oxygen la'aaneed ee ka jirta gobolka inay u kaceen inay magaaladu u sameeyaan mashiin oxygenta dhaliya, taasoo ay doonayaan inuu yani dabaro xaaladda oxygen la'aaneed ee ka jirta gobolka Sool. Marka waxaa jirta siyaasiyiin badan oo gobolka matala. Ma jirto weli cid siyaasiya ama ka tirsan cidda gobolka matasha oo ka dhashay, hadday xildhibaano iyo cid kalaba noqoto, xaaladan baahsan ee gobolka ka jirta. Iyadoo iminka la gelayo xaalad doorasho, waxaynu u baahan nahay in ay bulshadu ay maanta dirsato dad iyagii matala oo baahidoodii ka shaqeeya. Sidaynu la wada socdo, gobolka aan kasoo jeedo waxaa ka jira baahiyo asaasi fara badan, iyadoo beryihii ugu dambeysay bulshadu ay sameynayeen isku tashi aada u ballaadhan oo ay arrimaha bulshadu ugu horeyso, badankooduna ay guuleysteen. Marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa, maadaama wasaaradda caafimaadka aragta in idinkoo oxygen la'aan aad u dhimataan meelo ka baxsan dowladdiina aan oxygen la geeyo, inay bulshadu iskaashigooda iyo isku tashigooda sii xoojiso oo ay mashiinkaas awoodda saaraan si magaalada iyo gobolka u heli lahaa. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa wasaaradda iyo xukuumadduba inay gobolka gaara ay ku hayaan oo baahiyiisa, maadaama uu aad moodo in gobolada aada uga dambeeyo, in baahidiisa aada loo ogaado. Ma garan karayno dadka deegaanka u jooga baanan baahida gudbin, dadka matalaanan dadka shacabka u warhayn. Shacabku waxaan ugu baaqaynaa in maadaama iminka ay doorasho nagu soo wajahan tahay, in ay ka fiirsadaan dadka ay dooranayaan. Laascaanood waxay u baahan tahay dad si dhaba u matala, uma baahna dad irsaaqad iyo inay dad kale u shaqeeyaan taga. Waxay u baahan yihiin dad iyaga u shaqeeya, arrimahooda ka shaqeeya, dantooda ogaada. Maanta bulshada nimanka sharaxan waa oo aan kamid ahay u baahan yihiin, laakiinse waxaa laga yaabaa marka ay doortaan inay markaa ugu dambeyso. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshadu inay ka fiirsadaan maanta dadka ay dooranayaan oo ay la soo baxayaan, maadaama ay yihiin dadka ku matalaya kuraasta xildhibaannimo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Kamid ahay dadka sharaxay ee sameeya xildhibaanka golaha wakiilada. Waxaan isku sharaxay anigu waa in aan bulshadayda ka qabto, yani ama aan uga heliyo siyaasiga sanaysan ee bulshada ragaadiyey, dana aynu xaqa u lahayd usoo dhicino oo aynu ay hesho.
Dhanka kale waxauu ka hadlay dad ka urursanaya bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool kaadharka ay ku codayn lahaayeen, waxaanu uga digay bulshadu inay ka feejignaadaan arrimahaasi.
Xamso, arrimahaas way jiraan. Dadkaas kaadadka urursanaya waxaan leenahay kolley waxaan aaminsanahay inay hayso kalsooni darro shacab. Bulshadu maanta qanacad tahay cidda wax u qaban karaysa iyo cidda hagardaameynaysa. Dhibaatooyin badanna kolley dadkii hadda joogay iyo kuwii soo marayba way kala soo kulmeen. Waxa ugu badan ee maanta u baahan nahayna waa isbedel iyo magaaladu inay dad hesho iyo gobolku. Dadka kolley kaaga urursanaya waxaan leenahay kaba wixii bulshadu iyadu laftirkooda ay Ay arrimahan isha ku hayso. Maanta iyadaa bulshada loo baahan yahay. Bulshadu maanta wixii dadku ay usoo cararayeen, marka waxaynu u baahannahay in bulshadu maanta in aan lagaga faa'iidaysan, ay maanta iyagu musharaxiinta iyo dadkan tartamaya ay baahida ay qabaan kaga faa'iidaystaan, inay xushaan dadkii ku habboonaa ee matali lahaa. Maanta dadka shilimaadka dhaafsiisanaya kaadharkooda waxay iibsanayaan masiirkoodii. Ha ogaadeen dadka maanta ay kaadharka ka iibsanayaan ee lacagta ay ka qaadayaan ee kambeynka lacagta badan lagaga qaadayo, in hadday soo baxaan berri lacagtaas berri iyaga dib looga qaadi doono, oo laaluush lagaga qaadi doono, oo dhulka lagaga qaadi doono, oo iyaga dib looga qaadi doono.
Som News TV, Hargeysa.